Calaamadii kiristankeed oo ciyaalka lagu qanciyay niyow. Etoobiyan waa nagu soo duulay, waa inaa isku mid iyo isku dhinaca ugu sijaysanaa, ma garata?
Aad iyo aad, waa in Etoobiya lala dagaalamaa, aad iyo aad, sax.
Haa, waa inaa marka soomaalinimadii hadda meesha lagu midayn lahaa meesha ugu wanaagsaneed bay maraysaa niyow. Haddaa idinku xabad bilowdaan, idinkoo ka mid ah Isaaq, haddaa xabad bilowdaan, Samaroonna waa idinku dayanayaa niyow, wuu bilaabayaa. Halkaasna soomaalinimadii baa ka dhalanaysa. Kuwii liitay oo qalbiga ka dhintay oo dulliga u dhintay, mataqaanaa, oo caada qaatayaasha ah, waxay waayayaan shacab, waxay waayayaan awood, waxay waayayaan cudud, wax kastay waayayaan, ma garata? Anigu garabkiinana markasta diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada nagu weyn ee dhulka, ma garata? Marka muhiimadda ugu weyn baa maanta waxay tahay inaad dhulkiina seefgaraysataan iyo anoo dhulkeena waa haysanaa. Waxa loo baahanya waxay tahay dhulka maanta kaniisadda loo soo wado calaamad kiristaanka, 8 jirka iyo 10 jirka iyo 15 jirka filin iyo sboort ku daawanaya calaamad kiristaanka oo wax weyn u qabaa. Maanta haweeyada Jigjigaa la marinaya niyo. Soomaalinimo uma taalniyo, Daarood uma taal. Runta laga hadlaya, soomaalinimo u taallaa maanta. Daarood uma taalniyo, soomaalinimo u taallaa. Dhaq in mataqaanaa waxaa la dooriyo. Amxaaraa noo tashatay, Jaarsaa noo tashatay, Tigray baa noo tashatay, wax kastaa noo tashatay niyo. Anugu garabkiinaa nahay, hiil iyo hoobaa idinku taraynaa. Shalay walaaladayda ahayn, maantana waa tihiin, garabkiinaa nahay. Wallaahi haddaa xabadda bilowdaan, shalaa khaldanteena oo buurta kasoo degteena, maanta mar labaad haddaa ku loobataan oo xabaddaa bilowdaan, garabkiinaa nahay nilnayno, curadaa idiin huraynaa.
Way soo koob.
Hiil Haa, wax kasta waa soo kobayani oo dhaqanka iyo diinta iyo dalkaa difaacananiyo.
Aye. Waa qodob aad u wanaagsan, dalkii diinta baa la difaacay. Waa mahadsan tahay Cabdixakiim. Baan isagana waxaan siinayaa Mawli Mow Egas Mawliid sida ninkaa ay ugu qorantaan siinayaa. Soo dhawaada, waad maqlaysaan. Haye, sida ma joogtaa ninkaasow? Waay, waan dhaafinayaa. Cabdixakiim baa joogaan filaya. Cabdixakiim, haye. Dadka maxaa muudka siiraniyo?
Anigu intaan dhihi rabay Intaan dhihi rabay ninkaasaaba dhahayba niyow, hadda intaan soo wadayba ninkaasaa
Asalaamu calaykum, brother.
Waay, waa mahadsantahay.
dhahay magaciisa.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, Mawliid, ninkaa kaa sarreeya.
Muudaan la iska qabtaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad, waay, waa mahadsantahay, waay.
War Mawlid, waa ku salaam walaal, ku socdaa wax yar baa waa biis baan galaya, shaqan galaya.
Niyo waa lagaa horeeya ninkaas hadduu waa muudka kasoo bixi waayo, sida waay gal soo kor.
In adeerow Mawlido, waa ku taageeraa. In adeerow, waan kugu xiranahay, asxaabta kugu xiran baan ahay. In adeerow, waxaan ku dhihi lahaa, war ninka Muuse ahaa waddanka ha laga qabto. Niman yahow, maanta tolkii iyo waddankii ninkaa mas-uul ka ah. Aniga waxaan taageersanahay, mas-uul waxaa ka ah xisbigaas Wadani iyo nimankaas Garxajis. Haddaan nahay Soomaali Maxamed, annaga meeshaas ayagaa u wakiilana, ma fahant? War ninkaas waddanka ka qabta. Waxaa la yidhi nin waalan tolkiis baa u miyir qabo, ma fahanta? Ninkaa waalan, ninkaa tolkiisa, ninkaa intaa qabataan xidhaa, ma fahanta? Aniga sida Khadaafi ha dilinay ma dhahaye, ninkaa waxa waa in adeer qabta, ma fahanta? Xirxira, ma fahanta? Waana mahadsan tahay walaale.
Waa mahadsantahay, waay, waa mahadsantahay, waay. Diriye, Suldaan Diriye, bal sida falaqaynta wada wiilasha waad maqlaysaa, raggaa reer Khaatumo, ninka kale inuu Ciise iyo baan malaynayaa. Maxaa adigu ku kordhinaysaa maadaama ay yidhahdeen dalkii diinta la difaaco? Maxaa adigu aad soo jeedinaysaa ra'yigooda? Maxaa aad magaranaysaa ay ku daraysaa?
Aad iyo aad.
Topiga hore, sax.
Ummaddu waa majority iyo minority. Gobolada waqooyi ama Somaliland innaga majority ka hadday nahay, beesha Garxajis lix gobol baan degnaa. Ummaddan ilaa gumaystii ilaa abtina inaga u tirinaynay. Marka anu waxaan qabaa Itoobiyaankan inaan ka difaacno dalkeenna iyo diinteenna iyo dumarkeenna, waayo waddada naga badan. Maanta waad aragta magaaladii Jigjiga, Wajaale waxay u jirtaa 20 kilomitr, 30 kilomitr meelaha ama 40 bay u jirtaa oo weliba laamaya. Dee waad arkaysa Berber saba jeclaan Etoobiya lagu maamuuso in calaamad kristan carruurtii yareed iyo balaayo loo dhiibayo. Inaguna saas unbay noqonanayo. Weliba dee may dhici jirin. Waxa loo keenay maanta inaanu Soomaalida kalena diintii iyo dhaqankiiba ka bedelay, idinkaana ku soo soconno. Etoobiya waa gaalo madow, waxa weeyaan wadada aan waxba haysan, waa 120 milyan oo ooman, wadadana isku diinhayn, waana cadowgeena. Mawladow, nin waxbartana waa taye, adduunka waxa ugu xun haddaad cadowgaaga masaalaxa ka dhigato. Qofkuu cadow haddaad masaalaxa u aragto waad jabaysaa. Cadowgeena masaalaxa u aragnay, cadowgeena baan ictiraaf raadinay. Midna mawlado waan kuu sheegaya, ninkii la odhan jiray Soorana dhintay, Ilaahay naxariistee, riwaayad u samayn jiray. Riwaayadihii uu samayn jiray waaqici bay noqdeen. Riwaayadda wuxuu sameeyey ladhaa aqoonso. Maanta waa inaga Xabashi dalkeena sina leeyahay aqoonso.
Naftayda aqoonso, waan arkay riwaayaddaas, aad u qosol badan tahay, sax.
Waxaa jira riwaayad kale oo u dambeysay oo uu odhan jiray nin qori wataa u imanayo jawaan oo odhanay qolamaa tahay.
Sax.
Gooja Cadda wixii ka dhacay waad ogeed, qolamaa tumayna la yidhi oo watina la qabtayba hebel baan eeyaana in waxa weeye. Marka waaqac jira ayay riwaayado ka hadlaan iyo dhaqanku iyo hiduhu. Inagu ummadda dhaqan iyo hiddaynu leenahay. Dad waxaynu nahay salaadiin iyo kasoo jeeda in caaqilo. Ummaddii waxaynu gaalada Feedhoola iyo Giib iyo Alangiib iyo Gowracdaban iyo Labaala iyo gaaladii waaweyn bay ku leeyihiin Somaliland. Daraawiish inagaa waxweyn maamusnay, inagaa waxweyn Daraawiish. Ninkii horreysay Suldaan Nuur Axmed Amaan buu ahaa, 30,000 halaad buu ka bixiyey. Waa aniga uugay weeyaan Suldaan Nuur Axmed Amaan, isaga Daraawiish sameeyey. Markii dambena waxweyn Daraawiish dee may khasaarno.
Magaca Daraawiish markaa isagaa bixiyey soma? Magaca Darwiish isagaa.
Daraawiish Suldaan Nuur Axmed baa bixiyey, 30,000 oo halaadna wuu dhiibay. Suldaanka bari horis buu ahaa, waa uugay aniga intaas buu ahaa. Marka inagu weligeenba inagu haddaan Garxajista gumaysiga ma jecliya gaalada. Giib baynu dilay, Alan Giib baynu dilay, Feedhalaynu dilay, Labaalaynu dilay. Macnihi inagu ummadda Soomaalida way isdilaa, laakiin gaalada ma jeclin dee, iyo qurunka iyo Itoobiyaanka iyo waxaan iyo ma jeclin. Macnihi inagu taariikh, dad taariikh la baynu nahay. Waxa weeyaan awyaasheena waxayaan kuwii wax weeyaan dee ka gabiyey gaalada, kuwii wax weeye haragga kaga saxeexay, kuwii diiday wiilka Ingiriiska oo Hargeysa ku dhashay. Maantana xabashi Etoobiyaana oo waxa weeyaan 130 milyan wata oo 40 milyan kamid ah aidisku Etoobiya, duquraha Masar dhakhtarka Etoobiya weyn 99% maraya aidisku Etoobiya. Marka inagu dadkeena aidis usoo kaxayn mayno iyo xanuun iyo diin la'aan iyo xabashi iyo Oromiyo waxaynaa garanayn. Marka waxaan qabaa in
Way soo kob, haye, sax. Maxaad kusoo koobi?
Taasi waa ta guud, taasi waa ta guud ee adduunka nagala qabo. Tan waxa weeye dhexdeena inaad tibiye Muse Juudaan iyo waxaan wata inaad er Soomaaliyay walaa Harti walaa cid kale raalli ahaada. Xataa Samarnatu waa iska qabiilada reer raalli iska ahaadaan. Waxaan naga dhirbaaxayna walaa inaan wiig nagu qaadanayn. Annagana suga nagu daba fayla. Majority baanu nahay, sandalad baanu nahay, dad dadka dhirbaaxo waxa weeye geelqaado dagaalka yaqaanaanu nahay. Annaga noo daaye reeraha reer masaakiinta, xataa annaga xoreynayna. Waxa weeyaan annaga nagu daba, wallahi laba wiig qaadan mayso. Muuse waa la dhirbaaxayaa. Inaad anagu qabiil Muuse ka hadlayna, qabiil uma jeedno, laakiin wixii soo raaca Mawlidow, wixii soo raaca cidda doonaan baa madaxan ka goyna, madaxa hadda gacmaa maaha, madaxan ka jirana.
Waay, aad waa mahadsantay, aad waa mahadsantay. Waay, Daraawiishtana iyagana magaca Darwiish kolley
Mawlido, mid ma ku darsadaa inaader?
Mee adeerkaadi horta, mee horta nimanka Daraawiishta anagu mar walba wayna taageersan yihiin haddaan u baahano kolley waxa weeye waxaa looga baahan Taas way.
Sheegi lahaa, waxaa dhihi lahaa anigu cid kale maanta ma aaminsanin, Garxajis baa aaminsannahay. Maanta waxa ugu sokeeya Muuse cid qaban karta waa Garxajis niyow. Xaqiiqda runta la taabtaniyo, been loo iskuma sheekeeyo niyow.
Aad baa mahadsantay. Waay, weriye Kaltuun, soo dhow. Kaltuun, caawa dagaal ma
Hadda waa ku salaama.
Koofiyadii dagaalka maxaa ku dhacay? Maxaad dharkii usoo xiran?
Waniyo odaygii wixii ma uu soo wixii meel kale ula kacay haddana maya xagga ay maxkamadii buu la cararay haddana.
Mee ninkii waxa weeye xeerkii la rabay horta, xeerkii waa kii baarlamaanku ay dee u gudbiyeen, isagay u gudbiyeen, ma garanaysaa?
Haa.
Marka isagu laba ma garanaysaa ee xeerkaa loo gudbiyey ahaa in doorasho saara la qabto inuu saxeexay ahayd oo dee ma garanaysaa dib loo soo celiyo oo si sharcigu dhigaya dib loo soo celiyo xeerkii. Wuxuu ma garanaysaa guurtii Odayga Salaabangaal.
Maxkamad buu geliyey. Way inoo soo celi.
Haa, marka xeerkii doorashada in dee bisha Noofembar ee sanadkan 2024 in dee doorashada ka hor dee jawi doorasho la abuuro, wixii dee doorasho in dee la gelayo dadka loo caddeeyay ahayd, wixiiba waxa weeye dib ugu soo celiyey guurtidii. Doorashadiina waxa weeye ma garanaysaa ay saasay dee ku baaqatay oo dee uu laalay. Waxaanu rabaa inuu dee beelaha qaar hubeeyo, isaguna uu 3 sano oo dambe extension intuu ku helo Ethiopian iyo balaayo soo geliyo, hadhowna dee ay kala marka dee ninku doorasho diyaar uma hadlo.
Waxaan waxaan guriga ha loogu daato, Mulidow.
Sax, maxaad markaa
Anigu waxaan leeyahay waxaan guriga ha loogu daato afartan oday ee meesha fadhiya, qorta ha lasoo qabto, hala taago birta, gebigoodaba hala gowraco, iyo odayga edab daran oo dhanba hala gowraco. War waxaan waa nijaas weeyaan, Mulidow. Waxa weeyaan
Waan ka bilaabayna.
Muuse Biixi, odayga weyne indha Salabangaal, kan kale maxay tihi ina Kaahin ku dar kan kale isagoo xanaanada iyo xoolaha, maxaa magaciisa, maxaa Sulub miyuu ahaa? Sulub baa ina Sulub.
Reer Caynaashi waa saaranaya.
Yeelkadiisa waa lagu darayaa.
Ma ku darra, ma ku darra mise?
Waa lagu darayaa, waa lagu darayaa, waa lagu darayaa.
Waa lagu daraya, waa lagu daraya. Sulub waa dil weye.
May sida waa gartay, hay.
Ku dar xaggaa iyo koonfurta
Cilaaj baynu geynaa, cilaaj sida, hay.
Koonfurta waxaanu leenahay hoolow noo soo dira, hoolow gowraca lagu daraya isaga laftigiisa. Waxa weeyaan koonfurtayga qaar badan bay maaragtay u baahan in la gowraco.
Waa gartay.
Koonfurta qaar fara badan baa u baahan moogta in la gowraco, lasoo diro. Odayaashaasoo dhan waa laisku darayaa together, gacmaha la isugu xidhayaa. Soomaali Maxamed ilaa iska gowracdo waxaa oo waxaa iska hor dhaqaajisa mooyaane, Mawlidow, hore loo dhaqaaqi maayo. 30 sano ayaa cimrigayagiisa usoo taagniin. 30-kaa sano mawlid aan soo taagnay cimrigayga waxaanuun lahaa waa la gowracay, waa la dilay, waa la gubay, ka qabta. Maskaxdaydu waxaasunba ku ururay, dhibaato uma ka sheekeynaya, wax kale kama sheekeeyo. Halka dadka adduunku ay ka nastaan, ay nolol fiican ka sheekeeyaan, Mawlidow, oo ay mustaqbal iyo leeyihiin wax ka fakeraan, annagu waxaan ka fakernaa gowrac, dil, gub, xaasidnimo, ximi, qabiil, waxaasaan ka fikernaa. Marka waxa weeyaan damage bay nagu abuureen way annaga generationkii.
Cimri dhararkay kaga dareen markaa, weliba waa rag bay soo taagan ilaa 60-kii bay
Way nagu soo taagan yihiinun, annagii waa ku dulgabownay, saasay soo taagan yihiin. Waxa weeyaan Mulidow, annagii generationkii aniga iyo kuwii mataqaanaaye igu xigay iyo kuwii iga dambeeyey, maskaxdooda waa finish, waa dhammaatay, waa iyagaa baabi'iyey oo loo qaata. Waxa weeyaan kuwa soo socda yaryarna waxay doonayaan inay saa u baabi'iyaan bay rabaan, iyagoo saa usoo taagan balaayada cirfiid weeyaan moogta. Marka waxa weeyaan Molidow, anigu tala kale ma hayo, laakiin waxaan leeyahay
Mawlid, Mawlidow, Kaltuun.
Goorma kugu horreysay?
Inanka jacayl jac miyaa mise waa jacayl? Jacayl muudgal adkaatay, maxaa koos qalinaya?
Magaca Muuse Hoole ama Muuse Bixi goormaa kugu horreysay? Markii aad yarayd baan ka hadlayaa. Magacaa ninkaa aan ilaa hadda soo taagane ee dambiilaha ah, goormaa kugu horreysay magaciisa aad maqashay? Waqti intee leeg?
Mulido, horta anigu ninkaas wax aqoon saa usii ridan umaan lahayn, laakiin maalintii uu Siilaanyo kursigaa fuulay ayaan bartay ninkaa, ma garanaysaa? Anu ninkaa hore umaan aqoon. Haa, markuu Siilaanyo kursigaa fuulay amba waxaan arkay ninkaa meesha cararaya ee la leeyahay Muuse oo kaa markaasaan bartay. Marka ninkaa markaan bartay, indhihiisa waxaan ka arkay inaanu ninkaasi nin wanaagsan ahayn oo wax balaayo soo sido oo wax wanaagsan aanu soo sidin. Qaarna odayaasha qaarna way seexdaanoo indhahaysa habashuga siiyaanoo hoos bay eegaan, kuwaas waa munaafiqiin. Qaarna indhahay koru taagaano way fiqfiqiyin, saasay harraagagaan, waa dibjir weeyaan, tuug. Marka odaygan tuugta iyo dibjirtu ka mid ahaa. Indhaha maaragtay taagtaagan korka iyo waxunbuu rabaa inuu xado, siduu wuxuu xadeeyo ayuu noloshiisa ku dhamaysta. Haa, waa kor, qaarna hoos bay eegaano, kuwaas waa munaafiqiin mugtay, hoosta eega, indhaha seexiya. Marka Mawlidow
Aad iyo aad, sax.
Haa, Mawlidow, marka odaygan anigu horta bahal ahaan baan u dili lahaa qaar fara badan, waayo noloshaydii way la degeen, maskaxdaydii way ku ciyaareen. Intaa waxaan ka sheekeynaya waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, waxbaa la gowracay. I'm not supposed to talk about these things.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Damage buu igu abuuray. Intaasoo dhan qurbaan taagnaa, saas unbaan eegay, wax ololay unbaan eegayay iyo meyd cararaya iyo kor ayaga ka mas-uula. Anigu odayaasha bahal ahaan ayaan u dilayaa. Imika wixii laga bilaabo sidii loo dili lahaa ayaan u diyaargaroobaynaa. Marka waxaa naga qabqabtaan idin leeyahay, mudna waan idin gelayaa. Anigu doorashana ma rabo, kursina ma rabo. Waxaa kaliyaan rabaa waxa weeyaan odayaasha in nolosha la moodiyo oo dadka la dhaafiyo ayaan rabaa. Ani kursina ma rabo, doorashana ma rabo, Mawlido.
Okay, marka anaa ku soconay markii Mawlid waan ku salaamay Mawlid, marka waan mashquulsanaa, hay, waan gelaya.
Mawlido
Waxaan kusinaya horta ii kaadi arrintaa Kaltuun ka hadashay.
Midaye, midaye.
Yarkaadi aan tusinay. Muuse Biixi arrin markii koowaad aan arkay waxaan ku arkay jaamacadda Hargeysa. Wallaahi Muuse haddaad aragto waxaad soconaysaa ninkan ma miir qabo, nin miir qabo maaha. Markaad aragto eed sida life u aragto, waa nin bayla doomoonaya oo yaaca kolba saba garasa, kolba dhinac u ordaya, xataa one minute meel ma istaagi karo. Marka aniga laba xilligaas ay igu horreysay, xilligii jaamacadda Hargeysa aan ku arkay ayaa la yidhi ninkan Muuse Biixi baa lahaa oo markii koowaad aan
Oo saa u egeegaya ma gidaarka iyo marba meel buu eegaya, indhaha waa maqan yihiin.
Warin yar baan islaa dadka.
Kor xaggaas u cararaya, xaggan u cararaya, meel qofku ma istaagi, qof mas-uulaba maahaba.
Waay, sida ninkaa waxaan siinayaa.
Ha, in yar baan inaad la wadaaga jeclaystay dadka Soomaalida meesha ku jira. Horta kooxdan meesha ku habsatay 10 years ago, 30kii sano lasoo dhaafay, kooxdan meesha ku habsatay.
Reer Khaatumo soo reer Khaatumo waa filaashay.
Ha, 30kii sane lasoo dhaafay koox ayaa meesha ku habsatay Somaliland. Kooxdaasina dadka waxay ka faa'iideysteen waxa weeye dowladnimadii oo dee ay iyaguba dee gacanta ku hayeen iyo aqoonsi raadintii iyo waxa weeye Ha, iyo jileec badan oo jiray ayay ka faa'iideysteen.
Waay, soo Soo koob.
Damageka ay dadka u geysteen, dadka xoog bay isugu direen oo dadka reer Somaliland waxa weeye wiil iyo abtigi bay isku direen. Midda kale, arrimaha kale ay sameeyeen waxaa ka mid a dadkani dad aan Soomaali ahayn bay magaalada Hargeysa xariirta ahayd yaa lagu beeray luqadan kaa badiya, iskuullada caruuraha ugu dhintaan. Magaaladiina barakacayaal Oromaa laga dul abuuray, sida hadda Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Soomaalidu degto oo tiro badan. Waa jaarsa iyo dad baa lasoo dejiyey wadanka, oo wadanka waxa weeyaan waa dee dowlad kantaroolshaana ma jirin, shacabna dee waxba warmayo, isagoo lafiisi maaragtay yaa nolol u raadsaday.
Fariintaada maxay tahay? Noo soo koob, haye, fariintaada maxay tahay? Fariinta diraysa maxay
Ha, waan idiin soo koobayaa, ma maan ka baxaa ma xogaa ma degdeg baa jira?
Oromaa la keenay
Waqtiga iga xun. Mawlid aad buu ku saday Mawlid Cumar in adeero waxaa joogaa wadankii Soomaaliya.
Ah, walaal Samsam waa ku siinayaa ii kaadi, waa mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaa.
Marka waxaan odhan lahaa laba arrimood.
Ma u baahanahay, hay.
Haye.
Laba arrimoodba kooxdan muddo 15-ka cishe soo socota meesha ha looga saaro. Kow, sheerkii Somaliland iyo beelihii ay ku wada noolaan lahaayeen sidii caadiga ahayd ayay ka baxeen, oo doorasho waa lagu karwaayey. Beelihiina waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay takooraan oo Soomaali weyn iyo shaabado ay ku dhuftaan bay ka dhigeen, oo waa koox takoor iyo waxaasay dadka ka saara weeyaan, waxa weeyaan wixii la wada lahaa.
Waa in markaa guddiga loo saaraa, sax.
Marka 15-ka cishada soo socota kooxdan in layska kaxeeyo ayaa aniga ila quman. Waayo chance, laba chance ba waa looga faa'iidaysanayaa. Kow, iyagaa laska kaxayn, waa 500 oo qof baan anu ku qiyaasay. Kow, iyagaa laska kaxayn oo dadkii reer Somaliland xariirtaabaa horta xor noqonaya oo wada noolaanaya, oo canshuurtooda yar iyo waxooga iyo kursigan ayuu dadkiibuu dhex imanaya. Waa kow. Labo, Oromadan iyo Etoobiyaankan iyo waxanba iyadana yaa waxba isbedeli lahaa. Marka intaasaa odhan lahaa anu.
Aad baa mahadsantahay saaxiib, saad nagu soo koobtay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa Doctor Mideeye oo xoogay saarnaa, raallihaw. Waay, Doctor Mideeye, qodobada aad soo jeedinayso iyo topiga waxaad ku darayso sii daa.
Ha, absolutely. Inaader Mawlido, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waan ku taageeraa runtii, dadka kugu xidhan baan ka mid ahay. Waana salaamayaa dhammaan raggan khiyaarta odayada oo ku jira mataqaana ka hadlaya meesha tan iyo website-kaaga ama sidoo kale iyadana gabadhaana waa salaamaya, Kaltuun reer Ceergaabo, waa ku salaameyn abti. Waa Ceergaabadii oo lugeynaysa. Haddaan intaa
Waan kaa qaaday inaabto, waan kaa qaaday Axya Ceergaabo, waan kaa qaaday.
Intaa haddaan ka baxo, aan waxaan leeyahay, niman yahow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qofka haddii meel layga qaniino oo mar labaad haddana layga qaniino, xadiisna wuu jiraa, Nabigu sal Allahu alay wasalam uu oranayo qofka in ninka muslimka laba meelood lagama wada qaniino. Waxaa kaloo yidhaahdaa Soomaalidu, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, heesba iyadana ku jirtay. Horta khaladaad wuu dhacay oo ninkan Muuse Biixi, waxaa la yidhahdaa qofku marka uu liito oo uu sii dhacayo, haddaan laysdaba raacin, gadaal buu kugu soo noolaanaya. Muuse dhowr mar buu oo hore aan in yar idin sheeka dhaafe, beri baa waxaa ka dhacay waxyaaba dagaalaha dadka, qabyaalad baa isdhicdhici jirtay oo had iyo goor Ceergaabo waa taqaana, waa meel very sensitive ah. Oday Cabdi Cawka la oran jiray, Allah u naxariistee, baa ardayda dugsiga saraa islaayay magaalada Ceerigaabo. Kabacdina waa la soo ururiyey, meel baa la isugu keenay, waa la xirxiray, jeelkaa laga wada guray. Waxay 1986 bay ahayd. Marka mahmaha buu sheegay, wuxuu yiri, "Nimayahow, naa garcatay wasma hore ku nabad gashay," buu yiri. Nimayahow, Waa laydin daayey, waa laydin daayey, waa laydin daayey. Kabacdi waxaad keenteen inaa idinkii isdagaashan, arday baa tihiin, jeelkaa lagu wada guray. Maalintaasa ugu dambeysay arday islaynaysa oo qabyaala isku haysata. Muuse 10 times buu ku dayay doorasho, diiday, wuu ku darsaday, waxa kaluu sameeyey.